Wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Somaliland oo Midowda Yurub kala hadashay arrin xasaasi oo ku aadan tillaabooyinka siyaasadda la qaadayo. Haddaba Midowda Yurub miyay dusha kala socdeen arrimaha doorashooyinka Somaliland? Maxayse tahay xilligan qorshaha cusub ee lagu dhaqaaqayo horumarinta qaranka? Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaya mas-uuliyiin sarsare oo gaaray deegaanada Somaliland. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xubno sarsare oo ka tirsan dhinacyada aan ugu sarreeya xubnaha Qaramada Midoobay oo ballanqaad dowladda federaalk Soomaaliya u sameeyeen markaan sheegay inay si toosa kaga dhabeynayaan dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo qorshayaal gaar oo dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan. Xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Dalmar News nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo gaaraan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giga Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, Somaliland ayaa Midowda Yurub waxay kala hadashay arrimo xasaasi oo ku aadan qadiyadda madax banaanideeda iyo sidoo kale qodobo kale oo quseeya arrimaha doorashooyinka, maadaama dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xogan gudaha Somaliland ay ka socdeen muddooyinka ugu dambeeya. Sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay sameynayaan dadaalo xogan oo ay ugu talagaleen in markaan qorshayaashooda ay ku guuleystaan. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo qorshaha dadaalada socda ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana muuqata xilligan dhinacyadan inay diyaarinayaan qorshayaal waaweyn iyo sidoo kale dejinta istiraatiijiyado gaara oo loogu talagalay xilligan markaan ay si gaara dhinacyada diiradooda ugu sareen, maadaama waxyaabaha ugu badan ee loo baahan yahay xilligan in si wadajira looga shaqeeyo arrintan ay ku salaysan tahay. Somaliland ayaa sheegtay Midowda Yurub inay hordhigtay dhowr qodob oo muhiima, kuwaasi oo quseeya arrimaha qadiyadda madax banaanida dalkan iyo sidoo kale dejinta qorshayaal kale oo gaara, kuwaasi oo loogu talagalay in looga faaidaysto fursadaha muhiimka xilligan dhinacyadan horyaalla iyo qaadashada go'aanada markaasi quseeya qaabka doorashada ay kaga qayb qaadan lahaayeen, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo dhinacyadan intooda ugu badan ay doonayaan xilligan inay ku guuleystaan. Qorshayaasha dadaalada socda iyo sidoo kale kamira dhalintooda ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana xilligan muuqatay isbeddelka dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale qorshaha loo baahan yahay in lagu guuleystaba ay diiradda ku saarayeen markaasi sidii looga hortegi lahaa, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay diyaarinayaan qorshayaal gaara iyo sidoo kale markaasi ku guuleysiga qodobada dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda saaraan. Waxaa sidoo kale muuqatay in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay ka shaqeynaysa sidii xilli walba ay kaga mira dhalin lahaayeen arrimaha quseeya dadaalada socda iyo sidoo kale markaasi dejinta qorshayaasha gaarka, kuwaasoo inta ugu badan dhinacyadan ay sheegeen inay diiradda ku saari doonaan in looga faa'idaysta fursadaha muhiimka ee markaasi xubnaha Midowda Yurub ay kaga shaqeynayaan arrintan. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegtay markii la gaaro bisha Nofembar dalku inuu gari doono doorasho dadweyne, taasi oo aada u xamaasad badan, isla markaana ay ku tartami doonaan xisbiyada siyaasadda ee wadanka ugu waaweyn sida Kulmiye, UCID iyo Wadani. Waxaana muuqatay dadaalada ugu badan ee la bixinaya xilligan inayan kuwa loogu talagalay in looga faaidaysto fursadaha muhiimka iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan. Xubno sarsare oo ka tirsan dhinacyadan iyo sidoo kale shakhsiyaadka muddooyinka ugu dambeeya doonaya arrintan inay ku guuleystaan ayaa waxay u muuqataa inay markaasi si weyn arrintooda diiradda ku saarayaan, ayagoo ka shaqeynaya sidii ay kaga faaidaysan lahaayeen waxyaabaha xilligan taagan iyo sidoo kale qaadashada go'aanada kale dhinacyadan ay doonayaan inay si toos arrintooda kaga mira dhaliyaan. Xubnaha sarsare ee markaasi ka socda eena dowladda iyo sidoo kale dhinacyada ka Midowda Yurub ka tirsan ee kulamada gaargaarka yeelanaya ayaana diiradda saaraya qorshayaashooda inay ku guuleystaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan socda iyo sidoo kale ambaqaadidoodaba ay yihiin kuwa markaani loo baahan yahay si wada jira inay dhinacyadan kaga shaqeeyaan. Siyaasiyiinta iyo xubnaha markaasi mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ee sidoo kale warbixintan ay ka dhageystaan xubnahan ayaa waxay sheegeen xilli walba inay ballanqaadka u sameeyeen ay ka dhabayn doonaan, islamarkaana Somaliland iyo xubnahanba ay markaasi si toosa uga wada shaqeynayaan arrimaha doorashooyinka, maadaama xilligan meel xasaasi ay wax marayaan. Sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay diyaarinayaan qorshayaal ay u arkaan inay muhiim tahay, kuwaas oo kaga faaidaysanayaan fursadaha horyaalla iyo sidoo kale ku guuleysigooda. Istiraatiijiyadahaan inta ugu badan dhinacyadan waxay wadaan dadaalo xogan, kuwaasi oo guulo horseedi kara, islamarkaana dhinacyadan ay kaga shaqeynayaan waxyaabaha diiradda lagu saarayo iyo sidoo kale qaadashada go'aanada kale ee dhinacyadan ay wadaan, maadaama waxyaabaha markaasi loo baahan yahay si wada jira in looga shaqeeya arrintan ay ku salaysan tahay. Xubnaha markaasi muddooyinka ugu dambeeya ku laalaabanaya magaalada Hargeysa ee ururkani ka tirsan ayaa sidoo kale la warinaya inay diiradda saarayaan baaritaanana ay ku sameynayaan waxyaabaha quseeya qadiyadda dalkan iyo sidoo kale helidda ictiraafkooda, maadaama sanado badan ay dhinacyadan ay ka wada hadlayaan. Mas-uuliyiintan oo ugu dambeyn taga madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan gaar albaabada u xirayeen waxaa la ogaaday inay la yeesheen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay kala hadleen qaabka markaasi dowladda ay u doonayso doorashada inay u qabato iyo waxyaabaha quseeya dalkan madax banaaniisa. Waxaana Madaxweyne Biixi uu sheegay in xilli walba ay dowladda diyaar u tahay inay qaado tillaabo.
Tallaabooyinka diiradda lagu saaraya arrimaha qadiyadooda, xubnaha Midowda Yurubna looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan dejinta qorshayaashan iyo sidoo kale ku guuleysigooda. Tillaabooyinka ugu badan ee mudnaanta la siinayo iyo qorshayaasha sida gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, isla markaana dhinacyadan istaraatiijiyadan ay u dejinayaan inay markaasi diiradda saaraan guuleysiga qodobadan iyo sidoo kale ka shaqeynta waxyaabaha horsadi kara xaaladdu xilligan inay isbedeshana. Waxay ka dhigan tahay in inta ugu badan dhinacyadan ay si gaara markaasi doonayaan inay diiradda u saaraan arrintooda. Fursadaha cusub ee dhinacyadan horyaala iyo qorshayaasha loo baahan yahay in lagu guuleysto islamarkaana diiradda la saaro ayaa sidoo kale loo arkaa inayan kuwa markaasi u muuqda in dowladda Somaliland ay la dhacsan tahay, maadaama xilliganba ay sheegtay inay dejinayso qorsho weyn oo ay kaga fogaanaysa waxyaabaha horsadi kara xaaladda dhinacyadan inay isbedesho, islamarkaana istiraatiijiyad ahaan ay si dhaba ugu guuleysan karaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan dhinacyadan iyo shakhsiyaadka sida gaarka arrintan ugu ololeynaya ayaa sidoo kale waxay wada bixinta dadaalo waaweyn oo markaasi looga shaqeynayo sidii arrintan ay ugu guuleysan lahaayeen. Inta ugu badanna dhinacyadan ay si gaara diiradda u saarayaan mas-uuliyiinta dhinacyadan iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee muddooyinka ugu dambeeya raadinayay arrimaha quseeya waxyaabaha loo baahan yahay in si wadajira lagu guuleysto ayaana tilmaamay inay mudnaanta koowaad siinayaan aragtida Somaliland iyo sidoo kale qaabka ay ku raadinaysa ictiraafka, maadaama waqti adag uu sheegay arrintan in la geliyey mid ka mid a mas-uuliyiintan, kaasi oo warbixin rasmiya banaanka keenay. Waxaana xubnaha markaasi Midowda Yurub ay sanadihii ugu dambeeyey ahaayeen inta ugu badan dhinacyada ka hadlayay qadiyadda madax banaanida Somaliland. Xilliganna waxay sheegeen il gaara inay ku hayn doonaan, sidoo kalena kormeer lagu sameynayo heshiisyadii ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale marxaladda xasaasiga ee dalka kasoo korortay ee doorashooyinka ku saabsan. Waagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qeybihii hore warka ayaa daawanaysan. Markaana haddii aan eegno, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in ay markaasi maalinta Isniinta berri ah ay markaasi kulan ay yeelan doonaan, ay ku ansixin doonaan xaaladda Soomaaliya, kaasi oo si gaara looga dooni doono markaasi dalabka ku yimid marka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku salaysan markaasi sharciyada cusub ee loo dhigay. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa isxog waraysi iyo wadatashi ku saabsan Soomaaliya looga yeelan doona, islamarkaana warbixin looga dhageysan doona kusimaha ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka midowda ATMIS Maxamed Almini iyo sidoo kale xubno kale. Labada mas-uul ayaana faahfaahin ka bixin doona xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, gaar ahaan horumarada la gaaray iyo sidoo kale qorshaha bixitaanka ciidamada ka tirsan howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Sidoo kale waxaa la filayaa in Golaha Ammaanka ay kulankooda diiradda markaasi ku sareen codsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dhismaha howlgalka cusub ee markaasi bedelaya ATMIS, kaasi oo ay inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Waxaana Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub la sheegay inay si toos arrintan kaga gaabinayaan, maadaama aysan la dhacsanin xilligan qaabka wax ku socdaan. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo Midowda Afrika uu qaabilay markaasi dalabka dowladda federaalka Soomaaliya ee dhismaha ciidamada cusub ee markaasi bedelaya ATMIS oo haatan ka baxaya Soomaaliya. Waxaana Golaha Nabadda iyo sidoo kale Ammaanka ururkan ay soo dhaweeyeen go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo loogan tillaabooyinka xigay ay qaadi doonaan. Midowda Afrika ayaa si weyn u taageeray dhismaha howlgal cusub oo markaasi hoostagaya ururkooda, maadaama howlgalka ATMIS uu markaasi dhammaanayo bisha Disembar ee sanadkan. Howlgalkan cusub ayaana diiradda saari doona taageerada dowladda federaalka Soomaaliya sida markaasi laga xoreeyay kooxaha Shabaab iyo dhinacyada kale ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, islamarkaana dhinacyadan ay doonayaan inay banaanka kalaan xogihii ugu dambeeyey. Waxaa kale oo howlgalkan bilaabanaya muddo lagu siinaya ilaalinta riyada Soomaaliya, waxaana sidoo kale dowladda dhexe ay ka caawin doontaa xasilinta iyo sidoo kale amniga dalka, iyadoo awoodda la siinayo mudnaanta ina dowlad dhiska, sida markaasi lagu sheegay warbixinta xubnaha sare ka soo baxday. Guud ahaan daawadla wararka aad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkana dug soo gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.